Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Maajna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmaarada oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ah, iyagoo wacad ku maray inay la wareegi doonaan magaaladaasi Jigjiga. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba xiisadaasi haatan cirka isku shareertay ee Axmaarada iyo Soomaalida udhexeysa, iyo banaanbaxyo la sheegayo inay ka dhacayaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Banaanbaxyadaasi iyo waxa ay ku saabsan yihiin ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay caqabado waaweyn wajahayso bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dadka deegaanada Sool iyo weliba ciidamada Somaliland oo weli halkaasi isku hor fadhiya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaan Somaliland iyo weliba mudaharaadkaasi ka dhacaya magaalada Boorama ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xiisad ballaaran ay halkaa ka taagan tahay kadib markii ay bilaabeen kooxaha Axmaarada ah ee dega magaaladaasi Jigjiga qaybo ka mid ah dhulboob ballaaran oo ay ku sameynayaan dhulka Soomaalida. Waxaa la sheegay in ay guud ahaan xilligan socdaan ololo ballaaran oo ay wadaan kooxahaasi Axmaarada ah. Axmaaradu waxay horey u sheegtay in magaalada Jigjiga ay ku leeyihiin qoondooyin waaweyn, islamarkaana ay ka mid tahay magaaladaasi Jigjiga magaalooyinka ay Axmaaradu degto ee ay ku xisaabtamaan. Arrintaasi oo dad Soomaaliyeed oo fara badan ku noqotay mucjiso iyo weliba mid ay qaadan waayaan, balse haatan waxaa muuqataba inay doonayaan inay si rasmi ah ugu bedelaan magaaladaasi Jigjiga magaalo ay Axmaaro leedahay oo ay si rasmi ah uga taliso. Xaafado ka mid a magaaladaasi Jigjiga ayay Axmaaradu kusoo badanaysaa oo ay si aan kala sooc lahayn guud ahaan ugula wareegaysaa dadkii Soomaalida ahaa ee horey u deganaa. Haatanna waxaa la sheegayba in duleedka magaalada Jigjiga ay dhulkii ugu ballaadhnaa xilligan ka iibsanayaan. Waxaa dad fara badan oo magaalada Jigjiga jooga ayna la wadaageen arrimahaasi oo ay sheegeen in ay yihiin kuwo warwar badan ku abuuray dadka reer Jigjiga, loona baahan yahay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay tallaabo ka qaado. Kooxaha Axmaarada ee Fano ayaa waxa ay dagaal aada u ballaaran ka wadeen maalmihii lasoo dhaafayba, iyagoo taageeraya kooxaha Canfarta galbeedka gobolka City. Waxaana Axmaaradu ay sheegtay inay galbeedka gobolka City ilaa magaalada Dirdhaba ay isku xidhi doonaan, halkaasina ay ka sameyn doonaan deegaan ay Axmaaradu leedahay. Xogo la helay ayaa sheegayay in Axmaaradu ay muddo dheer ku taamaysay sidii ay ula wareegi lahayd magaalada Jigjiga iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey in Axmaaradu ay dooneyso inay xuduudka Soomaalida iyo Itoobiya kasoo dhawaato, waana isha keliya ee Axmaaradu ay ku sameyn karto ganacsi furan iyo weliba inay halkaasi u aragto mid istaraatiiji ah oo wax badan ay ka faa-iidi karayso. Axmaarada ayaana arkay in Soomaalidu ay guud ahaan arrimahaasi xilligan aanay u muuqanin oo dareenkaasi aanay qabin, ayna ka faa-iideysan karayaan si walba ama wax walba oo ay ku qaadataba. Ololihii ayaana haatan si rasmi ah u bilowday. Duleedka magaalada Jigjiga ayaana dhul ballaaran ay ka iibsadeen Axmaaradu, waxaana ay guud ahaan ka sheegayaan telefishinadooda iyo meelaha ay isugu yimaadaanba in ay bilaabeen ololo ballaaran oo la doonayo in deegaanka Soomaalida qeybo badan oo ka mid ah ay Axmaaradu degto oo halkaasi lagu axmaareeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa muddo dheer waxay ka digayeen in magaalada Jigjiga aanay noqonin magaalo la wada leeyahay oo Oromo, Axmaaro iyo weliba Soomaaliba ay wada degaan. Magaalada Jigjiga waa magaalo ay Soomaali leedahay, islamarkaana ah caasimadii dhannayd ee deegaanka Soomaalida. Kusoo arki maysid guud ahaan caasimadaha kale ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya caasimad ay wada degan yihiin qowmiyado kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka kala yimid. Arrintaasina waa mid ceeb ku ah dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida oo muddo dheer u muuqday in ay kusoo qulqulayeen dadka deegaanada kale ka imanaya. Arrintaasi oo cabsi badan iyo warwar ku abuurtay dadka magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga oo kale degan, oo u arkaya in dadkaasi ayba u muuqdaan kuwo doonaya inay dhulkaasi boobaan.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegayba in dadka ka yimid Itoobiyada kore ay yihiin dad shaqo u diyaara, islamarkaana ka shaqaysanaya deegaanka Soomaalida. Waxa uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu afkiisa ka sheegay in guud ahaan shaqooyinkii ay rabeen inay Soomaalida siiyaan ay xilligan u wareejiyeen dhanka deegaanada kale dadka kasoo jeeda ee shaqooyinka usoo raadsanaya deegaanka Soomaalida, iyadoo la ogyahay in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida u dhashay ay ilaa iyo haatan shaqo la'aan ku yihiin deegaanka Soomaalida, islamarkaana aanay jirin wax ay ka shaqeeyaan iyo shaqo abuur ay dowlad deegaanka Soomaalidu u sameysay. Haddana waxa uu sheegay madaxweyne Mustafe in ay shaqo geliyeen wax ka badan 500 oo ka yimid dhanka Itoobiyadaasi kore. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxa ay noqotay mid cabsi iyo warwar fara badan wadata oo dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dadka ku nool magaalada Jigjiga, ayaa fariimahaasi waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo dhiilo leh oo xilligan soo gaadhaya, xaaladuna ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Waxay sheegeen in dhulkii ugu ballaarnaa ay haatan bilaabeenba inay ka gataan duleedka magaalada Jigjiga, iyagoo horey loo ogaa in xaafado ka mid a magaaladaasi Jigjiga ay horey ula wareegeen oo xitaa ay xildhibaano iyo weliba ku leeyihiin siyaasiyiin halkaasi kasoo gala. Fano ayaa horey waxay u sheegtay in deegaanka Soomaalida uu yahay mid ka mid ah deegaanada ay ku xisaabtamaan dadka Axmaaradu, oo ay horeyba ugu qabsadeen calanka buluugga ah ee lagu daray qeyb ka mid ah calanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen in uu yahay mid aan xilligan u istaagi karaynin muujinta astaanta dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga bedelo calankaasi muujinaya Soomaalinimada, loona bedelo mid muujinaya Itoobiyanimo, iyadoo dad fara badan isweydiiyeen waxa ka galay deegaanka Soomaalida Axmaarada oo ka mid ah deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Weli iyadoo ay qasan tahay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaalo halkaasi ka dhacay, ayaa waxaa bilowday mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageeraya xukuumadda Somaliland. Mudaharaadyadaasi waxay ka dhaceen magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale oo haatan la qorsheynayo inay ka dhacaan. Magaalada Boorame ayaa la sheegay in ay bilaabeen guud ahaan qabanqaabada banaanbaxaasi ballaadhan ee la doonayo in lagu taageero xukuumadda Somaliland, walow magaalada Boorame hore loo sheegayay in ay ka mid tahay meelaha kasoo horjeeda habdhaqanka guud ahaan xukuumadda Somaliland ay haatan kula kacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lagu eedeeyey in xukuumadda Somaliland ay dad rayid ah ku dishay gudaha magaalada Laascaanood, walow xukuumaddu ay iska fogeysay arrintaasi ayna sheegtay in ay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliskuba ay gacmaha ka laabteen xiisada magaalada Laascaanood ka taagan. Haddii ay dagaalami lahaayeenna uuna xaalku sida noqon lahaynba oo magaaladaasi ay iyagu dhex joogi lahaayeen ciddii ku dhiman iyo ciddii ku badbaadiba. Si kastaba xaaladdu haataba, waxaa haatan bilowday mudaharaadyadaasi waaweyn ee lagu muujinayo dareenka dadka reer Somaliland ee ay ka qabaan guud ahaan Somaliland oo mid ah, islamarkaana caalamka loogu sheegayo in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan doonayana in uu aqoonsi caalami ah ka helo dunida inteeda kale, iyadoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhaawac aada u weyn uu gaadhayo Somalilandta muddada dheer raadinaysa aqoonsiga iyo weliba inay dunida ka hesho ictiraaf caalami ah. Waxaana haatan la doonayaa in dadka reer Somaliland ay muujiyaan dareenkooda ah inay weli u taagan yihiin madax bannaanidii iyo weliba midnimadii ay ku raadinayeen in ay ku helaan aqoonsi caalami ah. Deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay dadka shacabka ah aanay doonayn inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, islamarkaana xukuumaddu ay ku khasbayso arrintaasi. Si taasi meesha looga saaro ayaa waxaa haatan bilowday mudaharaadyadaasi ay dowladdu dabada ka riixayso, doonaysana in lagu muujiyo dareenka dhabta ah ee dadka reer Somaliland ay ka qabaan gooni isutaagga iyo weliba helidda aqoonsi caalami ah. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.